Dowladda hoose caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo sii wada howlaha shaqooyin ee lagu dayactiraya wadooyinka waaweyn ee caasimadda iyo sidoo kale dhismayaasha wadooyinka cusub ee caasimadda ayaa waxay mar kale bilowday dayactirka wadada hormarta jaamacadda magaalada Hargeysa. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale, oo goobtani ku yimid kormeer indhaindhayna xilli ay socotay shaqada dayactirka ee wadadaasi, ayaa waxa ugu horreyn madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey waxqabadka ballaadhan ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ee muddooyinka u dambeeyay ay ku tallaabsanaysay.
Horumarkan aanu samayno waxaa hormuud u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo muddadii uu xukunka hayey iyo intii ka horraysayba dalkan tacab, maal iyo naf bala geliyey, wakhtigiisii iyo caqligiisiina u huray, maantana legasigiisa ku sagootiyaya waddooyin qurux badan oo dalka dhammaantii ka hirgalay iyo waxqabad kaloo fara badan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, marwooyinkooda, marwada koowaad ee qaranka iyo marwada labaadba. Aad bay u mahadsan yihiin waxqabadka fiican ee ay muddadii ay xilka hayeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay hirgeliyeen. Muu ahayn madaxweynehe nagu cusub, wuxuu ahaa halyeygii qarankan u soo hogaaminayey ee u soo halgamay, maantana himiladiisii dalkan iyo hadafkii uu doonayey ka dhabeeyey oo waxqabadka intaa leeg muddadii 7da sannadood ahayd ka fuliyey. Waa arrin lagu farxo runtii, waana arrin taariikhda gelaysa, waana madaxweyne nasiib badan oo halgankii iyo horumarkii dalkaba labadaba aad ugu suntan.
Dhinaca kalena, xogayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa waxa uu mar kale shacabka reer Somaliland, gaar ahaana shacabka magaalada Hargeysa, ugu baaqay inay cashuurta si habsamiya u soo bixiyaan.
Sidii aan maalintii dhaweyta ka dhawaajinay, aniga maayarka caasimaddu iyo xildhibaanada golaha deegaankuba iyo guddida jaamacadda, guddoomiyaha jaamacadduba, oo annagii dhagaxa dhigaynay maalintii dhaweyto, maantana waxaanu samaynaynaa iyadii oo hawshoodii socotaa. Aad baan ugu faraxsanay inay waddadii samaysanto maanta. Ardayda Jaamacadda Hargeysa ka baxaysa iyo kuwa soo gelayaba iyo kuwii ka baxayba waxay u tahay sharaf ay ku farxaan kagana qayb qaataan maalinta qalinjabinta. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantood. Aad iyo aad baan fariin ugu dirayaa, waxaan fariin uga dirayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaa baratan idinku anfaco. Kolley waddooyinkana waanu sii samayn doonaa iyadii waddadan iyo qaar kaloo fara badan insha Allah. Intii awooddeeda dowladda hoose waanu ku tallaabsan doonaa wixii waxqabada.